Isbitaalka hadda heer oo gabagaba uu noo marayaa, emergency uu ahaa, 4 qol iyo 2 musqulood uu ahaa, meel fiican buu noo marayaa. Baahida jirtaana isku tashigaas nagu kaliftay. Qurac Joome hore isbitaal umayna lahayn, laakiin insha Allah wixii hadda ka dambeeya in emergencygaas ay sii heli doonto, kadibna isbitaal weyn oo standard ah inaan isku tashi ku dhisano oo aan jaaliyadaha iyo ciddii oo na taageeri karto ama samafalka ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda aan ka tirsannahay, statekaan ka tirsannahay ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba, waxaan ka rajaynaynaa inay wax badan nala qaban doonaan markaan u gudubna wejiga labaad ee isbitaalka weyn aan rajaynayna inay degmada Qurac Joome yeelato.
Sawiraan arkay, meel fiican ayuu marayaa isbitaalka aad dhisteen. Marka meeqay idinku qaadanaysaa dhismihiisa in dadku ay helaan adeegyadii loogu talagalay?
Adi waxaan rajaynaynaa adi abaar bishii toddobaad aan dhagax dhignay, haddana waxaan rajaynaynaa bishiisa sideedaad inay maanta ay maraysaa, ay 4 marayso. Adiga waxaan rajaynaynaa bishan sideedaad 20-keed inaan soo gabagabayn doono haddii Allah idmo.
Waayahay, intaad wadeen hawshaan wax idin caawiya oo idinka aan ahayn ma jiraa?
Maya, wax caawinaad ah oo bulshadaas Qurac Joome joogto isku tashatay aan ahayn oo kale caawimaad aan helna ma jirto.
Waa gartay. Waraaqaad qortay oo waxaan arkay aad oga hadlaysay baahiyaha ka jira Qurac Joome iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay dadkaas inay helaan, marka maxay ahayd?
Waraaqdaas waa qornay. Waxaan barakacyaal oo deegaankii iyo ka jiray in muddo ahba baahi daran ayaa ka jirtay oo dhinacyo badan leh, oo caafimaadka leh, oo waxbarashada leh. Warqadda hadda aan qornay ujeedka ugu badan aan focus ka saarno wuxuu ahaa barakacyaal oo dhan walba ayaa jiro oo badan oo waxaa waaye area degmada Qurac Joome ah. Baahidaas markaan aragnay kadib waxay nagu dhalatay inaan warqadaas qorno. Kolley meelo badanna waa u dirnay iyo hay-adaha samafalka ah, waxaana marinay gudoomiyaha qaxootiga barakacyaasha Koonfur Galbeed aan marinay, gudoomiyaha gobolkana wuu og yahay, waana dirnay, meelo badanna way gaartay. Kolley insha Allah in oo deegaankan baahiyahaas ay kasoo jawaabi doonaan aan rajaynaa hay-adaha caalamiga ah iyo dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta. Runtii baahi badan oo aan wallahi qofka dhex jooga uusan aad markuu arko uu ka murugoonayaa taallo, laakiin insha Allah gacan Ilaaha lagu dhargaa. Ayldhaano badan aan dirnay oo warqadaas bay ka mid tahay in xilligii laga soo jawaabana waa sugaynaa insha Allah.
Waa gartay, baahiyo badan ayaa ka jira oo barakacyaasha iyo sidoo kale ay ka mid yihiin arrimaha adeega caafimaadka. Marka barakacyaasha markaad fiiriso kale, weli wax gaargaaray horey u heleen ma jiraa, mise waa dad say usoo qaxeen oo deegaanada uga soo qaxeen weli aan wax gargaar aan helin?
Wallaahi wax gargaar ay heleen ma jirto markii nagala reebo caawinaada maamulka iyo deegaankii bulshada iyo isku tashi ay gaarsiiyeen walaalahooda tabaalaysan markay arkeen, laakiin wax kale oo gargaar ah ama hay-ad caalami ah ama wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka naga soo gaaray ee Koonfur Galbeed ma jirto. Wax gargaar oo aan aragnay weli hore uma dhicin.
Waayahay, baahiyaha ka jira Qurac Joome marka ma dabooli karaan shacabka halkaasi ku dhaqan wixii laga helo oo khidma oo markaasi lagu dabaqayo dadka soo barakacay, hadday noqon lahayn caafimaadkii, waxbarashadii? Marka bal ka waran.
Waad dareemi kartaa dad degan meel aad ogtahay intay cirif ah oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed ay soo gaarin. Waad dareemi kartaa in dad shacab ah oo tabaalaysan ayagaba oo kuwa ay u gurmanayeen aan waxba dhaamin inaysan ku filnayn baahidaas, aysan kaafin karin. Waa runtii arrinkaas waxaan leenahay ma kaafin karaan. Waa un walaalahood unbay un habeenkii waxay ku shuban lahaayeen unbay iskula shubteen maahane oo dabka, laakiin ma kaafin karaan, marnaba ma kaafin karaan.
Waxyaabaha marka hadda ugu daran ee daruuriga dadkaas inay helaan ay mudan tahay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu daran oo daruuriga waxaa ka mid ah horta inay dadka hoy helaan, inay biyo nadiif helaan, inay cunto helaan. Waxyaabaha daruuriga ah, qof noolaa waxbarta oo gaara horta heer waxbarasho, qof aanan nooleen ooba ma dhimanaya ma noolaanaya ah muxuu horta uu baranayaa? Qofku waa inuu uu cunto helo, hoy uu ku hoydo helo, markaas kadib waxaa laga fikiri karaa inuu wax barta. Marka waxyaabaha daruuriga waxyaabaha waxaa ka mid ah biyaha iyo cuntada iyo hoyga.
Baahiyahaas hadda aad sheegayso muddo intee lagay soo jireen oo dadkaasi ay qabeen marka loo fiiriyo hadda oo la marayo 2023 bisha sideedaad?
Wallaahi dadkan walaalow wax hay-ad ah hadda meeshaan oo ka jira ma jiraan. Qolo yar oo wasaaradda caafimaadka ah oo mobile team ku jooga oo iyaga baan xarun lahayn ma ahane, wax oo ka jiraahay ma jiraan. NGO oo ka jira waa jiri oo muddo kasoo shaqeynayay, isagana hadda wax shaqa oo wada ma lahan, gaabis uu ku jiraa. Kolley wax hay-adaha oo hadda Qurac Joome ka jira ma lahaaba la dhihi karaaba, barkee baahidaana mudday soo jirtay ilaa 10-ka sano lasoo dhaafay waa jirtay. Soomaaliya waa ogtahay, afar xilli roobaad oo shan xilli roobaad ku dhawaad ayay roob weyday. Dadkaana dadkii waxaa waaye xataa garoon ma lahan, meelihii wax usoo mari lahaayeen waa ogtahay oo qolyihii baa nabadda diidanay baa fadhiyo. Wallaahi waa xaaladooda aad baan ugu walaacsannahay, waana ka walwalsannahay runtii.
Inta idinka tabartiina maxaad dadaasheen ood qabateen marka laga reebo isbitaalkan hadda aad dhisteen oo hadda gabagabada maraya?
Wallaahi dadaallo waa sameynay intaan awoodnay, sida biyaha oo kale inaan bal un wax booyada oo biidhaamin camal aan u samayno, bal inaan un waxyaabihii si kala darnaa iyo inkastoo dadka wada darnayaal ay yihiin, bal intaan ka gaarnay inaan dadkii wax ugu aruurino. Waxyaabo badan oo aan samayno aan isku dayno way jiraan, laakiin wax oo ku filan ama ma ahan wax oo qof caawa un walaalkaa un uu garabkaaga ku dhiman un badbaadi, bal un caawa un ku celi maahane, wax kale oo hadda maalmo ay hataa sii haysan karaan oo aan siina ma jirto. Dadkana dad oo macnaha oo wax la siin kara ma ahaba, waxa laba qof iyo saddex qof iyo wax la siin karaa, dad ku dhawaad 7000 5000 gaaraya waa ogtahay inaysan bulsho iyaga baan tabar dhaamin inaysan u gurman karin.
Waayahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya marka maxaad jeedin lahayd oo halkaasi ka jira oo dadkaasi ay u baahan yihiin oo aysan helin xaqna ay u lahaayeen inay helaan?
Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan horta aan halkan kaga faa'iidaysto inaan baaq u diro dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha caalamiga ah oo gobolkan Bakool ka howlgala, kuwa degmada Ceelbarde ka howlgala, kuwa Koonfur Galbeed dhammaan ka howlgala, iyo wasaaradaha maareynta iyo masiibooyinka heer federaal iyo heer stateba. Runtii macaluusha Soomaaliya la sheegayay oo ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macaluusha la sheegaya meesha ka jirta waxaan dhihi karnaa deegaankan Qurac Joome iyo degmadan Qurac Joome iyo ereyadeeda waaye. Waa meel go'doona, wax soo gaari jirin. Waxaan codsanaynaa hadday hay-ado caalami yihiin, hadday dowladda Soomaaliyeed tahay, hadday dowlad goboleedkan ka tirsannahay ee Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo madaxweynaha ka yahay ay tahay, dadkan dad in loo gurmado u baahan waaye. Walaalayaalow, dadkan biyaha la soo gaarsiiyey oo waxaa waaye raashin ha la soo gaarsiiyey oo hoy ha la soo gaarsiiyey oo inta la awoodo ha loo gurmada. Runtii annagana wax aan u qaban karna ma jirto. Waxaan codsanaynaa, ku baaqaynaa in dadkan loo gurmado. Dad Soomaaliyeed waaye, waxa dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin ay xaq ay u leeyihiin. Waa ogtahay oo cadow ma haysto, waa iska dulqaadeen. Waa ogtahay oo waxaa waaye 2014-tay isxoreeyeen. Dadkan hadda dib u xoreyntii waxyaabahan hadda ku rafaadsan ma ahan, waa dad isxoreeyey, dad nabad waaye. Xilligii ay dowladooda abaalmarin laheyd ay joogaan, in hadda aan macluul ay kusii jiraan oo laga walwalo waa arrin runtii aad noo damqinaysa, waana ka xunnahay, umana qalmin. Marka in loo soo gurmadaan ku baaqaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.